Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn caawa waxaa ugu dooro. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arday macalinkoodii oo dugsi qoran u dhigay ku dilay deegaan ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo oo asteeyay maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa dalka. Midowda musharaxiinta oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho, walaacna ka muujiyay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ciidamada AMISOM oo lagala hadlay shacabkii lagu xasuuqay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Caalamkana caawa waxaad ku maqli doontaan ururka Taalibaan oo kusii dhowaanaya inay gacanta ku dhigaan caasimadda Afghanistan ee Kaabuul.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegeysanaysaan idaacadda Hiiraanweyn, waxaan ahay Yaasin Cali Axmed, warkii oo faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, qeybna ay ka yihiin mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxay soo gaareen Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ee soo gaaray Beledweyne waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, saraakiil iyo dadweyne kale. Soo dhaweyn kadib wafdiga oo loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana ay shaaca ka qaadeen in Beledweyne ay usoo gaareen wadatashi bulsho.
New bahasha dhaldhalaalkeedu horta meelahaasuu tegayaa, aad yaan laysu raacin haddaan tolleeya oo iyadoo baadi la doonayo yaan andalwo laga ridin bahasha. Masiirka ummadda waa iga talo. Maanta waxay u baahan tahay, haddaan hoos ugu soo durgo, maanta waxay ugu baahan tahay, maanta waxay dul saaran tahay middi qoorteed. Hadba sidii haddii Alla idmo, hadba sidii loo dhigaana guushu noqonaysaa. Waxaa iga talaa geedda maanta maadaama yaa maqan. Bahashu waxay ka hoobanaysaa, maxaa la dhihi jiray, jiirta qabnay ka hoobanaysaa miyaa la dhihi jiray? Maanta jiirta qabnay ka hoobanaysaa. Intaasi waa inaha kabtanka. Soo dhowaada dhammaantiin, aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiina iyo waxaan idinka filayno labadaba.
Waxaa laga yaabaa qolada Xamar ka timid iyo shacabkan in xoogaa iyagoon isu imaan loo kala warramay. Marka hadda aan iswarsan doonaa insha Allahu tacaala, ninba wuxuu la hulaaban yahay barxadduu keeni doonaa. Annagu waxaan u soconaa midnimo, waxaan u soconaa wadatashi, waxaan u soconaa statekan sida hoolkan qurux badan yahay inuu qurxanaado, inaan ka daba tagno steedyada aan ka da'yarnahay, inaan ku gaarno midnimo iyo wadatashi iyo iskaashi.
Annagu waxaan imaanay gobolkaan imaanay, waxaan u imaanay inaan dadkayni la tashano, wadatashi aan u imaanay. Wadatashigaas kadibna waxaan jeclahay kabtankii Cali anoo gadaal ugu noqonayo guddoomiyaha, wax fiican raalli la isaga yahay, ummadda u roon, annaga dhan dan noo ah inay ka soo baxaan aan rajaynayna insha Allah. Ma noqon doonto yacni wax yacni si kaleeto u dhacayo insha Allah.
Hirshabeelle waa jirtaa, waa dhisan tahay, waxbaa laga tabanayaa, waa wada fadhiisanaynaa, waa wada hadlaynaa, wixii qaldanna qaabka loo sixi karo nafteeda waa isbaraynaa. Waxaan u nimid oo ugu weynna runtii waa intaa midnimada dadkeenna ayaa muhiim noo ah. Midnimada dadkeenna iyo wadatashi, inay wada tashadaan hadda waa waajib, xaqay u leeyihiin, cid walbaa hore wanaagga waa rabtaa.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in madaxda, xildhibaanada iyo hogaanka dhaqanku ay ka wada hadli doonaan midnimo iyo sidii tabashada dadka reer Hiiraan ee Hirshabelle xal looga gaari lahaa.
8 biloodaan isla joogno oo xoogaa warka meel isla dhigi wayne.
Dee odayaashii adikaan hadda ayaantaa isku kii sugi rabaa, waxaad ku heshiidiinna anugu waa raaci doonaa haddii Alla idmo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal aad buu u mahadsan yahay, faahfaahinta warka ah ayuu inala socodsiinayay. Wararka inaga soo gaaraya caawa duuleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in gabaldhici maanta lagu dilay halkaasi macalin dugsi qur-aan oo halkaas si weyn looga yaqaanay. Dad ayaa waxay ku warameen in macalinka dugsi qur-aanka lagu dilay deegaanka Laankadaawo ee duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo xilli uu ku sugnaa hoygiisa, islamarkaana uu dhex jiifay. Laba wiil oo ka mid ah ardayda dugsiga uu u dhigayay ayaa la sheegay inay macalinkoodii dugsi qur-aanka bari ay dileen, iyagoona dilkiisa u adeegsaday faas ama maqar oo qeybaha sare ee jirka ay uga dhufteen, isagoona goobta ku geeriyooday macalinka. Allaha u naxariistay macalinka waxaa lagu magacaabi jiray Cabdisalaan Maxamuud Ilkaweyne, waxaana ardayda ay uga tageen gurigiisa oo ku yaala deegaanka Lankadawo. Welina lama oga sababta ka dambeysay in ardaydaasi macalinkooda ay dilaan. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in rag dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka deegaanka Laankadawo ay gacanta ku dhigeen ardaydii dishay macalinkooda dugsi qur-aanka, kuwaasi oo lagu wareejiyay ciidamada amniga ee Galmudug. Dhacdadani lagu dilay macalinka ayaa caawa aada loogaga hadalhayaa deegaanka uu falka ka dhacay, waxaana falkaasi si weyn uga naxay waalidiin fara badan oo caruurtooda ay u dhigtaan dugsiga macalinka uu markaa hayay. Muqdisho ayaynu markana dib ugu laabanayna. Midowga Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka kulamo gaargaar ah oo siyaasad u badan ay ka bilaabeen Muqdisho, warna waxay ka saareen arrimaha doorashooyinka dalka. Mano Xuseen Cabdi ee faahfaahinta warkan soo koobaysa.
Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay shir gaar oo maanta uu Sabti ah ugu furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jaziira. Musharax Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in shirka u furmay golaha uu socon doono muddo 3 maalmood ah, islamarkaana looga hadlayo doorashadii aqalka sare ee ka dhacday dowlad goboleedyada iyo doorashada soo socota ee golaha shacabka. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in musharaxiinta ay iska xog wareysteen doorashooyinkii dhacay iyo walaaca qaar ka mid ah musharaxiinta ay ka muujiyeen doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacay maamul goboleedyada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in midowda musharaxiinta ay kulamada qaadan doonaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamulada dalka, beesha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay kala hadli doonaan arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa carabka ku dhuftay in shirka golaha maanta u furmay lasoo xiri doono maalinta Isniinta, islamarkaana laga soo saari doono shirka mowqif ku saabsan golaha doorashooyinka aqalka sare ee dhacay iyo kuwa golaha shacabka ee soo socda.
Sidaa la socotaan, maanta waxaa shir iskugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, shirkaasoo labada beri, saddexda beri ee soo socotana socon doona. Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay kamid yihiin, uguna muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka, kuwii soo dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda intaba. Waxaa laisku keenay walaacyo kala duwan iyo dareen laga qabo doorashooyin ku aadan. Midowga saddexda maalin uu shirsan yahay wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka oo hadda asaga mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka. Wuxuu wada tashiyo la yeelan doonaa dowlad goboleedyada, wuxuu kulamo la yeelan doonaa beesha caalamka iyo qeybaha bulshada intaba. Maalinta saddexaad ee shirka ugu dambeysana wuxuu soo jeedi doonaa mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, hadday yihiin kuwii hore u dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda ee aqalka hoose intaba. Ujeedada ugu muhiimsan ee midowda musharaxiintana waxaa waaye dalka inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo si nabada ku dhacdo, aanan dhibaato iyo jahwareer siyaasadeed aanan dalka u horseedin, dadka Soomaaliyeedna ay xasilooni iyo nabad iyo horumar ay ka helaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Aad bay umahadsan tahay Mano Xuseen Cabdi oo faahfaahintaa soo jeedinaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda, hase haatee muddaxileedkiisu uu dhammaadeen, waxa uu asteeyey maalinta la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalay maanta munaasabad lagu daafurayay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale kamid noqoshada sharciyada caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu tilmaamay in guddigani uu gundhig u yahay hufnaan maamulka iyo sidoo kale maaliyadda dalka ku timaada.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dul istaagay dadaalada miro dhalka ah ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gelisay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka hortagidda falka hantida dadweynaha loogu tagrifalayo, waxaana uu muujiyey muhiimadda ay leedahay in ay Soomaaliya ka mid noqoto sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, sida sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuqa, sharciga heshiiska Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale sharciga heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa inay waajibkooda u gutaan si markaasi ku dheehan wadaniyadnimo, hufnaan. Sidoo kalena waxa uu markaa xeeriyey in 14-ka Agosto loo aqoonsado maalinta qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadda waxaa kaloo ka qaybgalay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada booliiska, Asluubta Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweyne Farmaajo ayaana madasha ka hadlay.
Waxaa farxad weyn noo wada ah kulligeen maanta munaasabadan aan ku daahfurayno guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista sharciyadda hay'adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ahmiyad gaar ah oo weyn shacabka Soomaaliyeed u leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay, dadaalada ciribtirka aafada musuqmaasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka a ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo qeexaya nagu hagaya hanaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqmaasuqa, ayaa dadaal badan aan ku bixinnay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii la soo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Sharciga lagu dhisay guddigan waxaan saxiixay 21-dii Sebteembar 2019. Maantana waxa aynu u taagannahay munaasabaddan oo aynu ku cilaaminayno in dalkeenna uu ku biiray saxiixa sharciyadda hay'adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah: 1, sharciga heshiiska Midowda Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 2, sharciga heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 3, sharciga heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa, fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeenna.
Warbixintii amaba hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga hadlayay 14-ka Augosto oo ah markaa uu aasteeyey maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa dalka. Dhinaca kale haddaynu ogno, ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOMna waxaa lagala hadlay dadkii shacabka ah ee lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan Ramla Cismaan Cali ayaa soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa si wadajir ah kulamo kala duwan ula qaatay saraakiisha qeybaha AMISOM iyo sidoo kale taliyaha ugu sareeya howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii baaritaan degdeg ah loogu sameyn lahaa dhacdadii argagaxa lahayd ee ciidamada AMISOM ku xasuuqeen Allah u naxariistay dad shacab ahaa oo ku noolaa deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa u sheegay madaxda AMISOM in aan la aqbali karin falkaasi gurcan ee lagu dilay 7 qof oo shacab ah, islamarkaana loo baahan yahay in marxuumiintaasi iyo eheladooda ay si degdeg ah u helaan cadaalad. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan AMISOM ay dad shacab ah oo aan waxba galabsan ku xasuuqeen deegaanka Goolweyn ee Hoostaga magaalada Marka, iyagoona halkaasi ku dilay 7 qof oo ay ku jiraan dad joogay baar. Ehelada dadka la laayay oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in aan meydka dadka la dilay la aasi doonin ilaa iyo cadaaladda ay helaan, islamarkaana madaxda dowladda federaalka ka dalbaday in wax ay ka qabtaan xasuuqii dhacay.
Warka habeenimo ee warbaahinta Nation, warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee warbaahintu ay ku leedahay Beledweyne aad dhegeysanaysaan. Markana akhbaaraadka dibadda. Ururka Taalibaan ayaa waxay kusii dhawaanayeen inay gacanta ku dhigaan caasimadda wadanka Afghanistan ee Kaabul la yidhaahdo. Taalibaan ayaa Sabtida maanta waxay ku siqeen magaalada Kaabul ee caasimadda wadanka Afghanistan kadib markii ay soo amaba ay qabsadeen magaalada Bul Elam ee gobolka Logar, magaaladaasi oo Kaabul u jirta 40 mayl ama 70 kilomitir. Xubin ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka la yidhaahdo Logar ayaa waxa wakaalada wararka ee Reuters uu u sheegay in Taalibaan aysan la kulmin iska caabin xoogan sida uu sheegay. Qabsashada magaaladan muhiimka ah ayaa waxa ay dirqi gelinaysaa caasimadda wadanka Afghanistan maalin kadib markii ay Taalibaan gacanta ay ku dhigeen magaalada Kandahar oo ah caasimadda ganacsiga ee wadanka iyo sidoo kale magaalada Herat oo ah tan saddexaad ee ugu weyn Afghanistan. Geesta kale, waxaa weerar culus oo ay ku qaadeen maanta magaalada Mazar Shariif oo dhacda dhinaca waqooyi, halkaa oo ay uga hortageen maleeshiyaad aada u hubeysan oo taageersan hogaamiyaha kooxeedyada mucaaradka ah ee wadanka Afghanistan. Mazar Shariif ayaa waxaa markaa ku sugan kumanaan maleeshiya oo kala taageersan qabya waa markaasi ee qabqablayaasha kale ah Cabdulrashiid.